رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الناظم رحمه الله، أعني الحافظ العراقي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: اختلاف ألفاظ الشيوخ. Shuyuukhda iyo culimada a'immada muxadisiinta ee axaadiista laga warinayo lafdigoodu marka uu iskhilaafo, ay malcamalu, maxaa la yeelaya? Halkan laba qodob buu kaga warrami doonaa. Shalay baynu akrinay xagga qiraa'a ahaan. Laba masaluu kaga warramayaa oo isu noqonayso. Masalada koowaad waxa weeye, ardaygiibaa shiikhii shuyuukh badan, laba iyo wax ka badan ayuu alfaa ayuu xadiis ka maqlay. Alfaadooduna dee inay isku mid tahayna waa suuragal, inay kala duwan tahayna waa suuragal. Saddex shiikh tusaale ahaan ayuu xadiis ka wada wariyey. Saddexdii shiikh marka uu doonayo inuu xadiiskii kuu sheegay, ile ku odhan maayo xadathanii fulaan faqaala kada wakada wakada, uma xadathanii fulaan qaala kada wakada wakada, uma xadathanii fulaan, ma odhanayo. Haddaynu tusaale ka bixinno xadiiska inama alacmaalu binniyaat ee uu Bukhaari soo saaray, Bukhaari xadiiskan shuyuukh badan buu ka wariyey. Inaga sheegnay inuu kitaabkiisa saxiixa ku soo celceliyey xadiiska imse jeer? Amaaniya maraat, sideed jeer. Sideeddaba shiikh, mowdic kastaba shiikhaan kii hore ahayn buu ka warinaya. Haddana maca daalika alfaaddu way kala duduwan tahay. Haddaba sideeddii marka aada damacdo inaad mar ka wada wariso, suuradeedaasina Muslim bay ku badantah. Waxaa laga yaaba inuu xadathanii Moxamed ibnu Bashaar wa Moxamed ibnu Muhanna wa Zuhayr ibnu Xarb wa Abu Bakr ibni Abi Shayba. Waa imse sheekh? Afar sheekh, waana xadiis keliya. Haddaba muxuu yeelayaa hadday alfaadoodii iskhilaafsanaayeenoo ay dee kala yaradu duwanaayeen? Oo dee khilaafka wuxuu noqon karaa maala inama alacmaalu binniyaat iyo inama alacmaalu binniya, tusaalahaan oo kale. Muxuu yeelayaa? Masaladaas waa masala ta koowaad. Waa taa. Ta labaadna waa iyadoo shabiihoo kutubtii laftooda. Waxaad haysataa dhowr kitaab oo aada shuyuukhdaada axaadiis kaga warisay. Markaad laakiin muqaabalo samaynaysay, mid keliyaad muqaabalo ka samaysay, nusakii kale o dhan maad eegi. Hadhow marka uu warinayo, ma kii inuu ku taqayudo unbaa, mise waxa weeye oo shuyuukhdii inuu mid qaataa u bannaan, mise shuyuukhdii o dhan inuu wada magacaabo oo yidhaahdo xadathanii fulaan wa fulaan wa fulaan wa fulaan, magacyadoodii wada sheego, mise inuu lafdi keliya, mid keliya ku kaaftoomo ayaa u bannaan isagoo caddaynaya? Waa labadaas suuro. Markaa labada masalo markaa waxay u noqonaysaa uun xadiiskan ayuu cadad min ashuyuukh ama samaacan ha uga maqlo ama kutub ha noqoto, miyuu wada sheegayaa mise mid buu ku kaaftoomayaa? Ilan alfaadii khilaaf baa u dhaxayse xaggii alfaadda, xaggii kalena cardigii iyo muqaabaladii, dee qaarna mid buu cardi u sameeyey, qaarna ma samayn. Miyuu wada caddaynayaa mise waxa weeye wuxuu ku kaaftoomayaa kaa keliya? Labadaa masalo ka warramaya. Wuxuu yihi naadimku raximah llah: waxaytu meelo min akthara min shaykhin samic, ay samica uu maqlay raawigii, min akthara min shaykhin, shaykh wax ka badan Goorta uu ka maqlo matnan, matni ayuu wuxuu ka maqlay shuyuukh kala duwan, bimacnan, macno ahaan ayuu matniga uga maqlay, laa bilafdin, lafdiga uma wada may. Faqanica de matnan buu ka maqlay, faqanica wuxuu ku qancay bimacnan, macnuu ku qancay, laa bilafdin. Ma sidii horaa wacnayd aanu dhigay. Waxaytu meeloo samica uu maqlay raawigii min akthara min shaykhin, sheikh wax ka badan uu ka maqlay, matnan, matni buu ka maqlay, bimacnan, macno ahaan isku mid ah, laa bilafdin, lafdiga aan ka midaysnayn. Faqanica dabadeedna uu ku qanco bilafdi waaxidin, mid ka mida lafdigood, wasama alkulla, dhammaantoodna uu wada magacaabo, saxa, suuraddaasi waa ansaxaysaa cinda mujiizi naqli, ciddii bannaynaysay in la soo raro macnan ama annaql bilmacnaa, macne in wax lagu soo wariyo oo aan lafdiga lagu taqayudin, kuwii bannayn jiray agtooda ayaa suuraddaasi ku bannaantay. Warajaxa waa raajix noqday bayaanuhu, inuu caddeeyo ayaa raajix noqday, mac qaale lala qabo aw maca qaalaa lala qabo, sidaasay yidhaahdeen lala qabo. Wamaa bibacdi daa wadaa waqaala, wamaa waladii kii bibacdi ay ataa uu la yimid raawigii bibacdi daa ay bibacdi lafdi daa, mid kaa lafdigii uu la yimi, iyo wadaa iyo wa bacdi daa, kaa barhkii uu la yimid, oo waqaalaa, alifku waa itlaaqee, waqaala uu yidhaahdo, iqtarabaa, waa isku dhowaadeen, fi lafdi, xagga lafdiga, aw lam yaqul, amaba aanu odhan, saxa lahum, agtooda waa ansaxay. Waalkutbu, kutubtii, in tuqaabali, haddii la qaabilsiiyo, biasli shaykhin, shiikh asalkii la qaabilsiiyo, min shuyuukhihi, shuyuukhdiisa ka mida, fahal yusmii, ma magacaabaya, aljamiica, dhammaantood, mac bayaanihi, caddaynta iyadoo lala qabo? Ixtamal, ixtimaal ayaa ku sugnaaday oo ha iyo mayaba waa ixtimaalay, sidaas uga jeeda. Masaladii labadii masale tilmaamay, tii hore ku bilaabay oo wuxuu yidhi raawi haddii uu ka maqlo shiikh wax ka badan laba iyo dee wixii ka sii badan, matni buu ka maqlay, mutuun matnigaasoo isku macno ah, yacnii matniga laftiisa kaasna u wariyey, kaasna u wariyey, kaasna u wariyey, laakiin xagga macnahay iskaga mid yihiine lafdi ahaan waa ku kala duwan yihiin. Kadibna wuxuu damcay markuu warinayey inuu lafdi midkiid ku gaabsado oo uu ku gaabsado. Dhammaantoodna uu wada magacaabay. Wuxuu yihi waa Muslim oo kaleo, wuxuu yihi sa imika tilmaamayna, xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Moxamed ibnu Bashaar wa Moxamed ibnu Muhanna wa Zuhayr ibnu Xarb, sidaasuu tiriyey. Haddana lafdiguu kuu soo aroorinayaa waa lafdiga mid ka mida, waa ansaxaya arrinkaas cinda man, ciddii alriwaaya bilmacnaa bannaysay agtooda oo jamaahiirtiidii ahayd uu ka ansaxaya. Oo masaladani waxay farac ka tahay alriwaaya bilmacnaa ayay farac ka tahay. Marka arrinkaas waa bannaan yahay buu yidhi, laakiin waxaa ka sii fiican oo raajix ah inuu sii caddeeyo oo macaqaala uu yidhaahdo ama macaqaala uu yidhaahdo. Oo muxuu uga jeedaa? Wuxuu yidhi qaala xadahanaa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Muxamed ibn Bashaar Wa Zuhayr ibnu Xarb maalan. Wuxuu doonayaa markaa inuu lafdigii mid ka mida ku kaaftoomo, soo celiyuu doonaya. Ha yidhahda markaa qaala Abu Bakr bni Abi Shayba. Markii hore uu isku wada daray, soo maaha? Markana ka uu lafdigiisa doonayo ayuu soo celinayaa oo qaalo ku soo celinaya. Waa hadduu mid keliya yahay. Hadduu laba doortay lafdigoodu soo celinayana qaalaa buu odhanaya. Wahaakada hadday saddex yihiinna qaaluu bay odhan ayuu odhanaya. Saasaa sii habboon buu yidhi, si loo garto markaa qaalada kan loo soo celiyey lafdigiisii inuu yahay. Mararka qaarkoodna dariiq kale iska maraano, Muslimna waa ku badant. Xadaثana Abu Bakr bni Abi Shayba wa Cuthmaan bni Abi Shayba wa Zuhayr bnu Xarb, wallafdu liAbi Bakr. Ka u caddeeyey lafdiga aan kuu sheegi doono Abu Bakr baa leh. Marka hadduu sidaa yidhahdo wallafdu, dee kuu caddeeba. Marka laakiin Muslim meel kastuu ku soo celceliyo, hamoodin inuu isilaaxii uga jeedeen. Mararka qaarkood ikhtilaaf fi siyaq ayuu u soo celceliyaa. Mararka qaarkood waxa laga yaaba inuu ku yidhaahdo xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bnu Xarb wa Moxamed ibnu Bashaar, soo usaa yidhaahdo jamiican, ama qaaluu xadaثana Abu Khaalidin Alaxmar, soo saa kuma odhan. Deedna u yidhahda qaala Abu Bakrin akhbaranaa Abu Khaalidin Alaxmar. Marka qaaladan uu soo celiyey wuxuu doonaya inuu kuu sheego Abu Bakar agtiisa inaanay ahayn siiqada uu ku wariyey taxdiidkee, ikhbaar uu ku wariyey. Marka waa meelaha Muslim lagu ammaano ee uu aadka aadka cinaayada u siiyo alikhtilaafu alalfaad wa ikhtilaafu asiyaq, siiqada wax lagu wariyo inuu ilaaliyo ikhtilaafka laysku khilaafay iyo alfaada mutuunta. Wuxuu yidhi haddaba wamaa bibacdi daa wadaa waqaala, kii haddaba la yimid oo isku dhex daray lafdi kaasi leeyahay iyo lafdi kaasi leeyahay isku dhex daray, iyada lafteedu waa bannaan tahay, ama ha raaciyo iqtarabaa fi lafdi ama yaanu raacin. Oo kutubta qaarkood baad ku arkaysaa, Abu Daawuud baanay ku badan tahay inuu yahay xadaanaa fulaan qaala fulaan wa fulaan iqtarabaa fi lmacnaa, yacni labadoodu macna ahaan way isku dhow, yacni mid keliya maan doorane, bimacnaa labadooda macna way isku dhow yihiinoo wuu isku dhex qasay labadoodii. Taasina way bannaan tahay oo waa ansaxaya. Ama lafdigaa ha raaciyo iqtarabaa fi lafdi ama yaanu raacine, ama tashaabaha mararka qaarkood tashaabaha fi lafdi iyo wixii lamidka. Masalada markuu dhameeyo masaladii kala galay oo wuxuu yidhi haddii haddaba kutubtii uu dhowr sheikh masmuucaadkiisa dhowr sheekh ka maqlay, haddii mid ka mida uu u muqaabaleeyey shuyuukhdiisa ka mid ah, ma wada magacaabayaa dhammaantood mise kaasuu ku kaaftoomayaa? Laba qowl baa ku jira. Ixtimala waa meesha uu ku leeyahay. Culimada qaarkood waxay leeyihin maya, waa inuu wada magacaabaa caddeeyaana. Qola wuxuu leeyahay waxaa ku kaaftoomi karaa inaanu waxba magacaabin, kutubtaana waxa weeye kitaabkaana uu ka wariyo ayaa u bannaan, oo shardi ma aha waxa weye inuu jamciyo oo magacyadooda wada sheego ma aha ilaa inuu caddaynayo mooyaane. Qolana waxay leeyihiin waa in uu ka wariyaa ka keliya ee asalka keliya uu muqaabaleeyey keliya waa inuu ka wariyaa. Marka labada qowl mid waa kaas oo u diidaya, ka kalena waxa weeye wuxuu leeyahay way u bannaan tahay inuu wada magacaabo oo yidhahdo xadathanii fulan wa fulan wa fulan wa fulan, laakiin waa inuu caddeeya, yidhaahdaa waqaabaltu aslu fulan faqad, inuu saa u caddeeya. Labada qowl ayaa ku jira. Waxaytu meeloo samica uu maqlay raawigii min akthara min shaykhin, shiikh wax ka badan uu ka maqlay, matnan matni bimacnan macno ahaan uu uga maqlayoo bimacnaa isku macno ah, laa bilafdin Lafdi may aan ka midaysnayn oo faqanica uu ku qancay raawigii bilafdi waaxidin, mid lafdigii keliya uu ku qancay, wasama alkulla, dhammaantoodna uu ku magacaabay, saxa, suuraddaa waa ansaxaya cinda mujiizi naqli macnan, cinda mujiizi naqli, naqliga kuwii bannayn jiray macnan, macno in wax lagu wariyo, wax lagu soo naqliyo kuwii bannayn jiray agtooda. Warajaxa, raajix waa noqday bayaanuhu inuu caddeeyo, macqaalo ku caddeeyo aw macqaala ku caddeeyo. Qaalaada hore iyo qaalaada dambe, ta hore waa fii baabiha, ta dambena waa alif liطlaaq. Wamaa bibacdi da wada waqaala, wamaa waladii kii ataa araawi, raawigu uu la yimid bibacdi da, ay bilafdi bibacdi lafdi da, kaa shuyuukhdiisa ka mid ah alfaada matnigiisa wax ka mida, iyo wadaa kaa kale alfaadiisa wax ka mida, oo waqaalaa dabadeed waqaalo dabadeedna yidhaahda iqtarabaa fi lafdi, xagga lafdiga waa isku dhowaadeen, aw lam yaqul, maba odhanba, saxa lahum, waa u ansaxay labadaas suuradoodba waa ansaxaya. Waalkutbu, kutubtii masmuucaadka ahayd, in tuqaabal, haddii la qaabilsiiyo biasli shaykhin, shiikh asalkii oo min shuyuukhihi ka mida, fahal yusami ljamiica, dhammaantood ma magacaabaya mac bayaanihi, iyadoo lala qabo isagoo caddaynaya? Ixtamala, suuragalnimo ayaa ka sugnaadayoo sidaa iyo sidaaba waa la yidhi. Aziyaadatu fii nasabi shaykhi, shiikha nasabkiisa in wax lagu daro. Wuxuu shiikhu leeyahay raximah llah: aziyaadatu fii nasabi shaykh, in nasabkii shiikha raawiga wax lagu kordhiyo xukunkeedu wuxuu yahay. Halkan wuxuu ka warramayaa masale ku saabsan shiikhii isnaadka kuu warinayey ee xadiiska kuu warinayey ayaa wuxuu kuu sheegay ruwaaddii uu wax ka warinayay, ama shiikhiisii ama kii kusii xigay ama kii kusii xigay. Axad ruwaa ayuu magiciisii inbuu ku gaabsaday. Maalan waxa buu ahaa Sufyaan ibnu Cuyayna Abu Muxamed Alhilaali Almaki, intaasoo dhan buu watay, ayuu dacaan ku lagu yaqaanaa. Kadibna wuxuu yidhi shiikhaagi markuu kuu warinayay: xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna. Ma ku dari kartaa, ma odhan kartaa markaad warinayso Sufyaan ibnu Cuyayna Abu Muxamedin Alhilaali Almaki, in aanu kuu sheeginoo dheeraada? Hadda raawiguna waa raalli, waa huwa huwa, ninkii la yaqaaneen weeye. Laakiin mar haddaanu isagu sanadkii kuugu dhex sheegin, ma ku dari kartaa mise kuma dari kartid? Masalada taasaa laga warramaya. Haddaba masaladu suwar bay leedahay. Inuu kuu dhammaystiro horta, inaanu nasabkii dhammaystirin iyo inuu dhammaystiray. Suuradan laga hadlaya haddaba inagu sida gaarka uga hadlaynaa waxa weeye suuradaa inaanu dhammaystirin, oo waxa weeyaan iyada lafteedu laba yeelanaysa. Suurada koowaad, nasabkii raawiga markii uu kuu xadiisayey, ama kitaab ha kaaga xadiiso ama afkaba ha kaaga xadiisayey, mar qura isagoo dhammaystiran kuma sheegin, mar walba waa naaqis. Xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna, yani maalan 100 xadiis buu kuu xadiisay, 100-kaaba tusaale ahaan Sufyaan ibnu Cuyayna waa ku jiray, 100-kaba Sufyaan ibnu Cuyayna ku gaabsaday, marnaba waxba kuma darin. Waa suurad. Suurad kale maye, markii ugu horreysay xadiiskii koowaad ayuunbuu kuugu sheegay oo ku yidhi xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna Abu Muxamedin Alhilaali Almaki. Intii dambe wuxuu iskaga gaabsaday Sufyaan ibnu Cuyayna. Taasna waa suurad. Labadaas suuradood ayay leedahay. Wuxuu yidhi washaykhu, shiikhu, yani shiikhii aad xadiiska ka warinaysay, in ya'ti, haddii uu la yimaado bibacdi nasabi man fawqahu dhe, Soo wada idaafeeyo ka ka sarreeya nasabkiisa wax ka mid ah haddii uu la yimaado, falaa tazid, ha kordhin adigu, wajtanibi, kana fogowba weliba inaad kordhisa iska daaya, ilaa bifaslin, inaad kala fasliso oo teed la timaada mooye. Fasligii waa maxay? Naxwu huwa aw yacnii, labadaa inaad mid la timaada mooye. Aw ama ji la kaalay, waa fasli saddexaadee, bianna, kelmaddaa anna ah la kaalay, wansubanna, dabadeedna nisbee annadaa markaad la timaado almacnii, ka loo jeedo. Amaa ida shaykhu, shiikhii miyaa, idaa goortii atama nasaba, nasabkii uu dhammaystiray fii awaliljuz'i, kitaabka bilowgiisa faqad, fadahaba, waa ku tegay, alakharuuna, culammada badankoodu waa ku tageen, lijawaazi an yutima, an yutama, labadaba waad odhan kartaa, inuu dhammaystiro ama la dhammaystiro inay bannaan tahay ayay ku tageen, maa bacdahu, in meel wixii ka dambeeya meeshaa lagu dhammaystiray wixii ka dambeeya. Waalfaslu, faslinta ayaa awlaa mudan oo atamu dhammaystiran. Suuradii koowaad buu kuu bilaabayo, wuxuu ku horta ugu horeyn shiikhu hadduu nasabkii raawiga wax ka mida uu kuu sheego aanu kuu dhammaystirin, adigu ha dhammaystirinee ku gaabso inta uu ku joogsado, ka dheerow. Haddaad se doonto inaad min baabi alcilmi aada u sii dhammaystirto, fawaasishaa la kaalay, saddexdaa faasil. Waa maxay? Huwa, ka labaadna yacni, ka saddexaadna anna. Otoo tusaalaheedu muxuu noqonaya? Shiikhaagii baa wuxuu ku yidhiba xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyayna. Waxaadna doonaysaa in aad ku darto inuu yahay Abu Muxamed Alhilaali Almaki. Waxaad tidhahdaa markaa huwa, marka haddii intii uu kuu sheegay aad sheegto, uu ku yahay xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyayna, waxaad tidhahdaa huwa, Sufyaankan uu shiikhu u jeedaa, Abu Muxamedin Alhilaali Almaki weeyaan. So waadix maaha? Ama waxaad tidhaahdaa yacnii, wuxuu uga jeedaa. Marka huwadu damiirku waxay u noqonaysaa raawigan aan nasabkiisa la dhammaystirin ee shiikha u noqon mayso. So waadix maaha? Laakiin yacniidu saynu shalay ma tilmaamnay, aad baanay ugu badan tahay, waliba Abi Daauud, Abi Daauud aad bay ugu badan tahay kitaabkiisa. Yacnidaasi qaa'il iyo faacil ayay leedahay, saynu shalay ma tilmaamnay. Marka qaa'ilka odhanaya dee waa ardaygan doonaya nasabkii inuu sii caddeeyo, wax ku daro. Faacilka yacnii ficilka mudaaric faacilkiisuna shiikhuu u noqonaya. Soo waadix maaha? Marka kaba soo qaadba alimaam Albukhaari ayaa yidhi xadathana Alxumaydi, adiguna Bukhaari baad xadiiska ka maqashay. Waxaad doonaysaa horta mar hadduu ku yidhi Xumaydi ma kordhin kartid. Waxaad doonaysaana inaad noo caddayso. Marka waxaad odhanaysaa markaad u tidhaahdo qaala Albukhaariyu xadathana Alxumaydi, huwa Xumaydigan la sheegayaa Cabdullaahi bnu Zubayr, waa Cabdullahi bnu Zubayr. Soo waadix maaha? Ama waxaad odhanaysaa yacni Bukhaari wuxuu uga jeedaa, waa ka faacilkii, yacni ayilbukhaari wuxuu u jeedaa Xumaydigan Cabdullahi bnu Zubayr. Soo waadix maa suuradaasi? Suurada saddexaad inaad anna la timaado oo waa maxay? Xadahanaa ayuu Bukhaari Alxumaydiy ana fulan ana Cabdallaha bna Zubayr xadatahu kada wakada wakada. Haddaba annadan dambe Ibnu Salaax oo kale wuxuu doortay inaan iyada la isticmaalin, waayo ikhbaarka wixii lagu qaatay ayaa culimmada qaarkood annada u isticmaalaan. Qira'atu cala sheikh, cafwan, wixii qiraa'a cala sheikh lagu qaatay ayay culimmada qaarkood annada u isticmaalaan. Sidaa daraaddeed saan labsi u dhicin, labada hore in lagu gaabsado ayaa fiican, waa huwa iyo yacni in lagu gaabsadaa fiican. Marka annada Marka aad wansubanna almacni, wuxuu ku leeyahay bimacnaa dee markaad anna la timaado waxaad raacisaa un dee ciddii macniga ahaa ee loo jeeday un raaci. Oo bin Cabdullahi ibnu Zubayr mithaalkaas oo kale aynu bixinay. Taasi waa suurad. Wuxuu yidhi haddaba suurad labaad baa dhacayso, shiikhii markii ugu horreeyey buu kuu dhammaystiray, intii dambe adigu markaa intii dambena wuu kuu soo gaabiyey. Oo tusaale ahaan awalu xadiid ayuu wuxuu ku yihi xadaanaa, Bukhaari baa ku odhanaya tusaale ahaan xadaanaa Cabdullaahi bnu Zubayr Alxumaydi, awal mowdic kitaabkii. Axaadiistii dambe ee markii uu yimid ee uu Xumaydi warinayeyna wuxuu iska yidhi xadathana Alxumaydiyu. Marka markii hore mar hadduu dhammaystiray, markan dambe adigu ma iska dhammaystiran kartaa adoo huwe iyo yacni toonna aan la imanoo? Ma odhanaysaa qaala xadathana Alxumaydiyu Cabdullaahi bnu Zubayr? Ma odhan karaysaa? Ama Cabdullaahi bnu Zubayr buu ku yidhi, markaasaad doonaysa inaad sii caddayso inuu Xumaydi yahay, waxaad tidhi qaala xadathana Cabdullaahi bnu Zubayr Alxumaydiyu. So waadix maaha masaladaasi? Markaa wuxuu leeyahay culammada badankoodu waxay ku tageen mar haddii uu kitaabka bilowgiisii ama majliskii ugu horreeyey uu magacii shiikhoo dhammaystiran nasabkiisii uu sheegay, intii dambena uu iska ikhtisaariyey, meelahan dambe uu ikhtisaariyey waad dhammaystiri karaysaa. Sidaasaa culammada badankooda ku tageen. Laakiin wuxuu yidhi Ibnu Salaax, waxaa ka sii habboontaa lafteeda inuu fasliga la yimaado. Marka suuradaa hore fasliga waa laisla ogolyahay. Suurada hore ee aanu kuwa meel hore kugu marnaba kuu dhammaystirin waa laisla ogolyahay fasligu inuu waajib yahay. Laakiin suurada dambe uu markii ugu horreeyey ku dhammaystiray, meelihii dambe laba qowl baa ku jiro. Akarku waxay ku tageen, akharu alculamaa waxay ku tageen inaanu u baahnayn fasli, laakiin Ibnu Salaax wuxuu tilmaamay fasligu inuu mar walba uu mudan yahay. Washaykhu shiikhi in ya'tii haddii uu la yimaado bibacdi nasabi man fowqahu, isaga kuwa ka sarreeya nasabkiisa wax ka mid ah, falaa tazid, adigu ha kordhin. Bacdigaa uu la yimid ha dhammaystirin, wajtanibi, ka fogow, ilaa bifaslin, fasli inaad la timaada mooye. Wadalika mithaal fasligu naxwu huwa aw yacnii oo kale weeye, aw ama ji la kaalay bianna la kaalay, wansubanna nisbee dabeedna almacnii ka loo jeedo. Amaa ida shaykhu haddii shiikhii goortii uu atama dhammaystiro annasaba, nasabka uu dhammaystiro fii awali ljuzi, juska bilowgiisa faqad oo keliya, fadahaba alakharuuna, culammada badankoodu way ku tageen lijawaazi an yutama maa bacdahu, lijawaazi an yutama in la dhammaystiro bannaanaanshiyaheeday ku tageen maa bacdahu, meesha uu ku dhammaystiray wixii ka dambeeya ee uu ikhtisaariyey in layska dhammaystiro ayay ku tageen. Waalfaslu in la fasliyo huwa iyo yacnii lala yimaadaa awlaa mudan oo wa atam dhammaystiran. Alriwaayatu min ashaykhi min annusakhi alatii isnaaduhaa waaxid, soo sidaa maaha? Anigaga yara masaxantee. Alriwaayatu in wax laga wariyo, ama waxaad tidhaahdaaba kayfiyatu riwaayati, qaabka wax looga warinayo min annusakhi, nusakhi allatii taasoo isnaaduhaa isnaadkeedu waaxidun mid keliya uu yahay. Halkan wuxuu ka warramayaa masale muhimo. Waxaa laga yaabaa 10 xadiis inay isnaad waaxida leeyihiin, 10 xadiis in isnaad waaxida ay leeyihiin. 10kii haddaba isnaad xadiiskana waxaa laga yaabaa jumal kala duduwan inuu leeyahay. Mar kastoo aad doonayso inaad sheegto ama qayb ka mida ama dhammaystirbo, ma sanadkii miyaad soo celinaysaa mise ma soo celinaysid? Sanadkii miyaad soo celinaysaa mise ma soo celinaysid? Waa suurada. Adhar mithaal oo masaladanay leedahay waa saxiifatu Hamaam ibnu Munabbih, saxiifatu Hamaam oo Abu Hureyre ka warinayo. Waa saxiifa ay ku jiraan 240 xadiis wax ku dhow. Isnaad waaxiday leedahay, waa Hamaam can Abi Hurayra. Hamaamna Macmar baa ka warinaya, Macmarna waxaa ka warinaya Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani. Marka a'imadii Bukhaari iyo Muslim ninba inbuu ka qaatay saxiifada. Horena waynu soo ishaarayo masalaynu ku keennay masalada Bukhaari iyo Muslim inay ka qaateen midba in ka qaatay ina ay ka tageen. Masaladaas too teebay ahayd? Nacam, hal istawcaba ashaykhaan, labada shiikh Bukhaari iyo Muslim axaadiista saxiix o dhan miyay kulmiyeen? Sawaabku waxa wey may kulmin. Oo maxaa u daliila? Adiladeeda waxaa ka mid a saxiifo 240 xadiis ku jiraanoo isnaadkeedu waaxid yihiin ayay qaarna ka qaateen, qaarna ka tageen. Ayib, haddaba iminka Muslim oo kale saxiifadaas wuxuu ka wariyaa dhammaan axaadiista saxiifada uu ka qaatay oo dhan ee kitaabkiisa ku jira waa can ariiqi Moxamed ibn Raafic Annaysaburi, can ariiq Moxamed ibn Raafic Annaysaburi can Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani can Macmar ibn Rashid Albasri uma Alyamani can Hamaam ibni Munabih can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu ardaa. Marka axaadiistaas waa axaadiis badan oo jumlado kala duwan leh, laakiin waa isnaad waaxida. Sidee baad ula tacaamulaysaa? Masaladaasu ka warramaya. Wannusakhu, nuskhadihii iyo kutubtii, allatii taasoo biisnaadin faqad ay ruwiya lagu wariyey, biisnaadin isnaad qatu ay faqad keliya, tajdiiduhu in la soo celceliyo fii kulli matnin, matni kasta dhexdiisa lagu soo celceliyo ayaa axwadu, waxa weeyaan axwad iyo xalaal miirasho badan. Muxadisiinta qaarkoodna waaba waajibiyeenba. Walaglabu, sida haalibka ahina, albad'u bihi waa in lagu bilaabo oo wayudkaru la sheego maa bacdahu bilowgaa dabadii mac wa bihi iyadoo lala qabo kelmaddaa, maca iyadoo lala qabo wa bihi, kelmaddaa wa bihi lala qabo in la sheego. Walakharu badankuse ama culimmada badankoodu jawaza waa banneeyey an yufrida inuu gaar yeelo bacdan badh bisanadi, sanad uu ku gaar yeelo liaakhidin kii maqlay kadaa sidaa u maqlay inuu ku gaar yeelo waa u baneeyey, waa u banneeye. Walifsaaxu caddayn ayaa asad sawaabnimo badan oo habboon. Wamankii yuciidu sanada alkitaabi, kitaabka sanadkiisa ka damca inuu soo celceliyo maca aakhirihi aakhirkiisa lala qabo, ixtaada ixtiyaad buu la yimid. Wa khulfan maa rafac wamaa rafaca, ixtiyaad baa la yimaadeen, maa rafaca ma kor yeelin, khulfan khilaaf ma kor yeelin oo khilaafkii waxba kama tarin. Wuxuu halkan kuu sheegay sheikhu horta ugu horayn suwar buu leeyahay. Suurada koowaad inaad matni walba isnaadkii usoo dhammaystirto, sidaasaa ixtiyaad badan. Waa suuro oo maxaad odhanaysaa? Maalan xadiis saxiifadii ka mida ayaad doonaysaa inaad wariso, sanadkii baa taxaysa. Oo Muslim oo kale hadduu u baahdo inuu soo celiyo, wuxuu la imanayaa Maxamed ibn Raafic can Cabdirazaaq ilaa aakhirihi, sanadkii oo dhamaystiraya matnigii. Haddana matni kale u baahday oo saxiifadii ka mida, isna sanadkiibu haddana soo kaxaynaya. Marka mid walba, waayo qidco kastaaba waxay ka dhigan tahay xadiis mustaqila bay ka dhigan tahay. Marka waa in sanadkiisa gooni loogu sooca. Taasi waa suuro. Suuradaasi laakiin culimmada badankoodu ma qaadan ee waxay qaateen in marka koowaad horta la dhammaystiro, wixii dambana wabihi la raaciyo. Oo maalan Muslim oo kalea wuxuu sheegay markii hore xadathana Moxamed ibn Raafic can Cabdirazaaq can Macmar can Hamaam can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Matnigii buu sheegay. Isla matni kale oo saxiifada ku jira u baahday wabihi buu odhanayaa, qaala qaala rasuulu lahi sal slam, ay bi hada isnaad, isnaadkan hore oo kale Un wey saasuu odhanaya. Marka dariiqaas intuu mar labaad haddana magacyadii qori lahaa, wabihi baa kaga filan. Haddaba kii isagu sidaa u maqlay, isagu muxuu yeelayaa? Isaguna kii sidaa u maqlay, kani mogta isagu saxiifu ka soo gurtay, kii isagu sidaa u maqlay ee 240kii xadiis ba laysu dabamaro shiikhiisa ka maqlay, isagu muxuu yeelayaa? Kaa way u bannaan tahay isagana inuu waxa weeye matniga qayb ka mid ah inuu waxa weeye gaar yeelo, oo sanadkii qayb ka mid ah inuu soo goosto, aanu soo sanadkii wada sheegin, waa u bannaantay. Laakiin in la ifsaaxiyo, la caddeeyo ayaa habboon buu yidhi. Waana sida alimaamu Muslim uu sameeya in badan. Imaamu Muslim muxuu sameeyaa? Oo matnigii dee 240kii matniba ma keeni karo, mar kastoo uu qayb ka mida u baahdo muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynaya, odhanaya: xadaثana Moxamed ibn Raafic can Cabdirazaaq can Macmar can Hamaam ibni Munabbih qaala xadaثanaa Abu Hurayra fadakara axaadiiثa, yani axaadiis buu sheegay, minhaa waxaa ka mida axaadiista, deedna kii u baahnaa buu sheegay. Waadxisuma suuraddu matnigii wax ka qofkii sidaa u maqlay saxiifadiiyo dhammaystiran oo wada dhammaystiray, marka uu damco inuu wariyo, waxbaad ka soo qaadaa qof baa wuxuu ka maqlay Macmar ibn Rashid ama Cabdirasaaq ibn Hamaam Asancaani saxiifadii oo 240. Dabcan saxiifadu iyadoo wada dhammaystiran waxay meesha ay ku jirtaa waa Muslim Imaam Axmed, Musnad Imaam Axmed, saxiifada iyadoo dhammaystiran bay ku jirtaa. Sidaasuu u maqlay saxiifadii. Wuxuu doonaya marka axaadiistii qaar ka mida inuu daliishado. Ma 240ka xadiis ba soo celi baa? May. Wuxuu sameey, waxaa u bannaan inuu ifraadiyo oo marba qidcada yara uu baahan yahay uun uu waxa weeyaan uu ka daliishado oo matnigii aanu soo wada keenin. Laakiin waxaa habboon buu yidhi in uu ifsaaxiyo sida Muslim sameeyo kale, oo Muslim in axaadiistu badan tahayna waa kuu ishaaray, mana wada keenin, maqticii uu u baahnaana waa ka soo goostay. Walihada Ibnu Salaax wuxuu yidhaha: wahada maa yafcaluhu lwaric. Ficilka noocaas oo kale ah waa ficilka uu sameeyo qofka warica. Muslimna aad baa loogu ammaanay arrinka. Intaa markuu sheegay ayuu wuxuu tilmaamay qowlkii waajib yeelayay uu bilowga ku bilaabay ayuu ka daba tegayo. Wuxuu yihi waa ixtiyaad buu ku salaysan yahay, oo qowlka laftiisaa laba ahoo qolana bar bay soo goostaan, qolana waxay inu dhamaystiraa, qolana bar bay soo goostaanoo isnaadka qayb ka mida ayay soo goostaan. Qoladaasuu markaa u jawaabaya, wuxuu leeyahay khilaafka ixtiyaadkoodaasi khilaafkii waxba kama bedelin. Wanusakhu nusakhdii alatii taasoo biisnaadin ay kaa'inatun biisnaad ama yurwa biisnaadin lagu wariyo qad ay faqad keliya, tajdiiduhu in la soo celceliyo fii kulli matnin, matni kasta loo soo celceliyo ayaa axwadu ixtiyaad badan. Walaglabu sida haalibka ahina albad'u bihi waa in lagu bilaabo marka ugu horeysa lagu bilaabo, oo wayudkaru la sheego maa bacdahu waxa ka dambeeyana maca wabihi la sheego, maca wabihi iyadoo lala qabo wabihi in la sheego. Walakharu badankuna jawaza wuu baneeyey an yufrida inuu gaar yeelo bacdan ay bacdan min almutuuni, mutuunta 240ka ah, bisanadi sanadka uu waxa weeyaan ku gaar yeelo. Liaakhidin bay u bannaan tahay an yufrida liaakhidin ama jawazuu liaakhidin, labadaba waa la odhan karaa. Midkii aakhidka, aakhidkana wuxuu uga jeedaa kii isagu sidaa u maqlay matnigii oo dhammaystiran, mutuuntii oo dhammaystiran sanadkaa ku wada maqlay ayuu u jeedaa. Kadaa way u bannaan tahay. Walifsaaxu inuu caddeeyo ayaa asadu sadaad badan oo wanaag badan. Waman yuciidu kii soo celceliya sanadalkitaabi Sanad alkitaabi, kitaabka sanadkiisa, maca aakhirihi, aakhirkiisa lala qabo. Ixtaada, kaas ixtiyaad buu la yimid. Wa khulfan maa rafac, wamaa rafaca ma kor yeelin, khulfan khilaafna ma kor yeelin. Halkaasuu inoogu joogaya, wallahu tacala aclam. Wsala allahu wslama wbaaraka waancama calaa cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.